Jacaylka Abwaan Kaariye iyo Shakraro Axmed Sagal markaan ka sheekaynayo, heese ka mida markii aan qisada wado ayaa calool xumaadaa. Marka indhahayga ilinaa ku istaagto, waan murugoodaa. Ilaah u naxariisto Maxamed Cali Kaariye, Shakrona Ilahay caafimaad siiyo, Portland, Maine deganta, USA. Heesahaas waxaa ka mid ah hees ay ku jirto "Foridii dabayshiyo fiintaan la heesaa, inkastoo jacayl fiday wax furdaamiyaa jirin, inkastoy fahmadaadiiyo qalbigaaga fiicnayn." Markii ay leedahay Hibo Nuura way taabataa. Waxaa kaloo aad ii taabta markuu Xasan Aadan Samatar leeyahay: "Lismayo lafahay jooglowyahan cuskanayaa lay mariyey ligshii jiir, way laba codlaysaayo libin waxay u qaadda carab lah, laakiin ladan jacayl layma siin, adna laguma diidine, lurkaad igu arkaysaaye armaad liidataayo anna libin haleelaa." Wax laga sheekay kara ma aha. Waxaa kaleento oo igu aan taariikh ka haya marka uu gabadhii waayey uu leeyahay: "Baadidii ayaan maqan sheeqii loo irkanayow, abaadirow soo aruura caashaqa." Heesihiisa waxaa kaloo iigu xiiso badan oo aanan marna ka gayoonaynin oo qalbigayga saamayn ku yeesha: "Haddaan baan leeyahay hadda sooma buubeen, haddaan baaxad leeyahaa badda sooma jiireen, soo bilic xaldhaaley barta ay ku nooshahay kuma waabariisteen. Allahayow, Allahayow, Allahayow ii bixi." Yah, fiiri, jacaylka wax cajiiboo iswiidaho macaan wey. Waa sheekadan qiso dheer wey. Heesaha ugu caansan Soomaalida oo dhan yaa lagu soo qaata. Dadka qaar waxay dhahaan heestii ugu horraysay Maxamed Cali Kaariye uu sameeyey markuu riwaayaddii Wad iyo Wacad waday waxay ahayd markii ugu horraysay ee Haleela Caashaqa. Ma halkaan fadhiistaa habeenkii taariikhdii haatan mataqaanaa maanta say tahay iyo isku.